Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saakay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Xalay mar kale oo laga oysiiyey Israa'iiliyiintii. Haddaba wararkii ugu waaweynaa iyo warar kale oo laga baqayo weliba dagaal saddexaad inuu qarxo, Ruushka oo la sheegayo hadda dagaalka inuu ay galeen satellaydyadiisa si toos ah. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xalay Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay inuu geeriyooday Cali Larijani. Cali Larijani wuxuu ahaa xoghayaha golaha amniga ayuu ahaa qaranka ee dalka Iiraan. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa ragga odayaasha talada waaweyn ku leh dalkaas. Wadaadkii hadda dhintay, Aayatullaahigii horena, wuxuu u ahaa la taliye, marna wuxuu soo noqday dhowr jeer guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan. Cali Larijani waxaa lagu tilmaamayay inuu ahaa qof udub dhexaad u ah halganka dagaalka hadda socda. Haddaba markii uu ku dhawaaqeen geeridiisa ayaa cirka waxaa isqabsaday gantaalo, afarta dhinac ayay ka riday Iiraan. Gantaalada xoogoodu waxay ku daateen magaalooyin Israa'iil ka tirsan, gaar ahaan caasimadda Talaabiib. Meelo badan ayaa dukum daakum laga dhigay. Waxaa ka mid ah goobo ay markaa ku sugnaayeen, sida la leeyahay, mas-uuliyiin, hay-ada ammaan. Waxaa la baabi'iyey goobihii tareennada, qaybo weyn oo ka mid ah magaalada Talaabiib dhulka ayaa lala simay. Intaas markay dhaceen ayay waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu, laba qof ayaa ilaa hadda naga dhimatay. Oday cajuusa iyo islaantiisa oo guri kusoo dumay ayaa laga soo saaray iyagoo dhintay. Videogaan idiin haya indhihiinaa ku arki doontaan magaalo dhanoo wada gubanaysa Talaabiib, sidii ay ka dhigeen Gaza oo kale ayaa xalay iyaguna lagu tuntay. Haddaba marka wararka ku saabsan weerarka Iiraan haddaynu ku bilowno barnaamijka, Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay Talaabiib iyadoo isticmaashay gantaalaha madaxyadoodu ay firirka badan sameeyaan oo ay kala baxaan, waxayna uga jawaabaysay dilkii Larijani. Telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa sheegay in la bartilmaameedsaday goobo kala duwan oo magaalada Talaabiib ka tirsan, iyadoo la isticmaalayay sawaariikhda khatarta badan ee madaxoodu uu midkiiba noqonayo dhowr madax iyo firir tiro badan. Waxaana la sheegay in arrinkan ay uga jawaabayeen aargudashada Cali Larijani oo loo aargudayay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen dufcaddii xalay weerarka culus inay ahayd dufcaddii 61aad ama 61aad ee howlgalka loogu magac daray Alwacdu Saadiq. Haddaba waxay sheegeen Iiraaniyiintu in markaa weerarkaasi ay ka heleen macluumaad kala duwan oo ku saabsan in ay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ka dhigeen 230 qof oo Yahuuda, sida macluumaad gudaha ay sheegtay Iiraan inay ka heshay. Dhanka kale, wararka waxay sheegayaan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan inay xalay bartilmaameedsadeen 100 goobood oo ah saldhigyo military iyo hay-ado ammaan oo gudaha Israa'iil ka tirsan, iyagoo isticmaalay gantaalka loo yaqaano Qarmashar 4. Xaalku halkaasuu joogaa. Iiraan waxay leedahay 230 oo mas-uuliyiin ay ku jiraan ayaan waxaanu ka dhignay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Iyaguna maxay yidhahdeen? Labaa naga dhimatay bes, dhowr qofna waa dhaawacmeen. Laakiin videoga sida qarsoodiga usoo baxsaday ee warbaahintu ay isticmaalayso saakay xalay wixii ka dhacay Talaabiib markaa aragtaan, adinka ayaa marka ka jawaabi doona meel laba qof ku dhimatay inay tahay iyo meel lagu ba'ay inay tahay. Haddaba videogii ayaan idinla wadaagaya. Haddana waxaan gelaynaa isla awlaaddii Iiraan oo iyaguna dhankooda weeraro lala yaabay qaaday. Waxaynu ka hormaraynaa Xisbullah. Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Xayfa ee ciidamada badda Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo halkaa ku garaacay gantaalo oo culus ayay ku garaaceen.
Waxay sheegeen inay garaaceen saldhiggaasi ciidamada badda ay leeyihiin, howlgalka loogu magac daray Khaybar 1. Haddaba waxay sheegeen in markaa ciidanka cadowga Israa'iiliyiinta ay markaasi khasaaro xoog leh halkaa ugu geysteen. Waxay sidoo kale sheegeen inay duqeeyeen goobo kale oo ciidamada ay leeyihiin Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Shaitit iyo 13 saldhig oo markaa halkaa lagu weeraray. Xisbullah waxay dhanka kale sheegeen inay weerarada u isticmaaleen qaybo ka mid ah diyaaradaha daroonka ah, iyagoo dhanka kalena sheegay ciidankooda lugta inay mar kale burburiyeen gantaalka baalkii taangiga la yidhaahdo Merkava iyo cagafta dhulka qoda ee la yidhaahdo D9 oo ay halkaa ku bartilmaameedsadeen. Way ku socotaa maaragta. Awlaaddii kale ee Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna saakay war soo saaray. Haddaba haddaan iyana idin tuso, kooxaha Ciraaqiyiinta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka, iyagoo weeraray 110 mar weeraro ku qaaday 15kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ayay waxay sheegeen in xisaabtoodii xalay 110 la gaarsiiyey saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha Ciraaq iyo kuwo kale oo ku yaala dibadda. Wararkaasu marka waa isdaba dhignay. Videogii waa aragteen, labaa naga dhimatay yidhaahdeen, meel laba ku dhimatay inay tahay iyo meel lagu ba'ay inay tahay, adinkaa commentiska kasoo jawaabi doona. War kalaa soo kordhay. Markabkii diyaaradaha xambaarayay, midka ugu weyn adduunka, u fiirsada, Maraykan muxuu dhahaa mataqaan? Midka ugu weyn adduunka ee diyaarada qaada, ee nuclear ku shaqeeya, ee wax usoo dhowaan kara aan jirin, maraakiibtu dhinacyada ka socdaan, diyaaraduhu saas ugu rasaysan yihiin, caawa afkooda waxay ka qirteen inuu ka cararay Bariga Dhexe. Yab, xagguu u cararay? Griiga uu cararay, Turkiga kor, dowlad Turkiga korkiisa, Griiga meeshaasuu tegey. Qaaraa waxay leeyihiin mar kalaa nagta laga saaray. Xalay waa xanaaqeen nimankan Cali Laarijaani marka laga dilay, meel kasta waxbay ku garaaceen markabkii. Fagatax orod male sida loo lahaa baalkii waxaa la arkay tar sidee waxu jiraa macalinka orod. Waa midkii ugu khatarsanaa, ogow, Ruushka loogu hanjabayay, Chineeska loogu hanjabayay, adduunyada dhan loogu hanjabayay waaye. Dowlad dhanoo guuraysa waay, waa lagu soo agdejinaa, nagtuu kaa saaraa, gantaaluu ridaa, wuu iska difaacaa, diyaaraduu wataa, helicopteruu wataa, ciidan infantry wataa. Haye, baalkii fagatax waa cararay xalay, iyaga afkooda ku qiraray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada markabkan saake Aljaziira qoraysa, waxay leedahay markabka xambaara diyaaradaha ee layidhaahdo Ford ayaa waxa uu u cararay dhanka Yoonaan ama Griiga ayuu u cararay. Maraykanku waxay sheegeen in halkaa lagu soo hagaajin doono kadib markii dhowaan uu dab qabsaday ayay yidhaahdeen. Joornaalka la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana, waxayna u xaqiijiyeen in markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay Gerald Ford uu isaga cararay dhinaca iyo Badda Cas, isagoo aaday saldhig ciidamada badda Gariiga ay leeyihiin oo waddanka Gariiga ku yaala. Waxaana la sheegay in isbuucii hore dabkii ka kacay ay markaa xaaladiisa lasoo hagaajinay. Waxaa meesha waxay ku leeyihiin toddobaadkii hore dabaa ka kacay, waa taa halkan ka sheegna yidhahdeen koronta istaawatay ee Iiraanna tiri nagtaa ka saarnay. Hadda waxay leeyihiin toddobaad hore waa damina soo ma dhihin, shaqadiisuu wataa soo lama dhihin. Ha, hadda waa cararay. Waxaa layidhi dabkii waagaas uu ku gubtay aa laga soo hagaajina. Iiraanna maxay leedahay? Wax lasoo hagaajinaa male, bahalkan dib dambe xataa ma usoo noqonayo dheh. Waxa aan tusnay meesha waxaan ku dhignay ayaa maarata ku filanay dheheen. Marka hawsha iyaduna halkaas ayay maraysaa. Ninkii Trump ahaa isagaa wax walba isku ah, afhayeenka, wasiirka gaashaandhigga, maantoo dhan asaa hadlaaya. Haddana hadaluu soo jeediyey xalay, wuxuu leeyahay haddaynaan hadda weerari lahayn Iiraan, marka xagaaga la gaaro waxay yeelan lahayd Iiraan hub nucleara. Marka hadda waa ka hortagnuu leeyay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Trump isaguna uu iska hadlayaa. Trump wuxuu sheegay haddiinaan hadda garaaci lahayn Iiraan, xagaaga waxay samaysan lahayd hub nuclear ah ayuu yidhi.
Marka ninkan marka waa nin asaga maantao dhan inuu wax sheega jecel. Marka waa wareeray ninkan, waa isku dhex yaacsan yahay. Marka wuxuu leeyahay hadda waa ku qasbaneen hadda inaan weerarno, macna haddii kale hub nuclear ay samaysan lahayd, cid u joogi lahaydna ma jirto ku leeyahay. Hawshaasu marka halkaasay mare. Sacuudiga dhibaataa ka taagan. Marka Sacuudigii waxay shir isugu yeereen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka. Qaar waxay soo jeediyeen meesha ma la tegi karaa, xaalku siduu yahay? War waa la tegi karaa Jiddo, dadkao dhan cimrada iyo kulli waa ka baxaan. Carabtii oo maaragtay madaxa kor u qaadila jugta lagu hayo, Iiraan xaaladeeda, gobolkiioo marba marka ka dambaysa sii gubanaya oo wax la isu reebana aanay jirin aa laga wada hadlaa lagu leeyay. Haddaba marka arditusoo wararkii ugu dambeeyey, Riyaad waa Sacuudi Carabiya waxay martigelinaysaa kulan wasiirada dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in looga arrisan doono arrimaha taagan, iyadoo kulankana uu dhici doono gelinka dambe berito oo Arbaca. Wuxuu dhici doonaa Arbacada maanta, gelinka dambe ayuu dhici doonaa la leeyahay. Marka Arbacada maanta ah ayuu dhici doonaa kulanka, gelinka dambe ayaa waxaa la leeyahay kulankaas ayaa la isugu iman doonaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah. Maraykanku xalay waxay yidhaahdeen waxaynu duqaynay meelo ku dhow badda Hurmus dhinaca Iiraan. Iiraan meelahaas inay hub gashatay si ay ma ugu weerarto ee Hurmus. Gantaalihii meesha ay gashatay waxaan ku ridnay bambooyin 5000 oo ratal culeyskoodu yahay, dhulkaan la jarnay leeyi. Falanqeeyaashu waxay ka yidhahdeen waa way baan doonaa nimankaa. Marka 5000 oo ratal ayaanu ku garaacnay. Haddaba marka ardituso telefishinka Aljaziira waxay yidhaahdeen Washington waxay sheegtay inay adeegsatay bambooyin culayskoodu dhan yahay 5000 oo ratal si ay u weerarto goobaha gantaalaha Iiraan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in gantaalahaasi oo ah kuwo gubanaya oo culayskoodu sarreeyo ay markaa ku weerareen goobo la rumaysan yahay in sawaariikhda loogu talagalay Hurmus ay Iiraan ay u yaalaan. Dhinac marka wuxuu yidhi la weydiiyey gantaalihii meelihii ay gantaal ma Hurmus gantaal maba lagu xor yidhi. Diyaarada drones aadaya haddii markab soo maro, doomo yaryaroo sagxadda hoose ku socdo drone ahna way leeyihiin oo qaraxooda lala yaaba, miinooyinkana iyagaa laga xukumaa. Marka gantaalaha uu ka hadlaa maxaa lamaba fahmin annaga. Gantaalaha Iiraan banaanka badda may dhiganaysaa? Marka sheeko waalana meeshaa ka socota iyaduna. Haddaba sheekada kale xiisaha leh soo korortay saakay, warbaahintii Maraykanka waxay taagan yihiin satellaytyada Ruushka ee sirdoonka ah dagaalka way ku jiraan. Macnaheedu si dadban ayuu Ruushka dagaalka ugu jiraa. Arrintanna waxay keeni kartaa dagaal saddexaad in meeshaa uu ka qarxo haddii dagaalkan xoogaa uu sii socdo, Ruushkana toos usoo galaya. Maraykan adee kuu taalaalin, Iiraana khaatib bilah ka joogtaa, Ruush iyo Jina hadday kugu bilaabaan waagaa kugu bari doon. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Ruushku waxa uu shaqaynayaa sidii si ballaaran ayuu ula shaqaynayaa oo u caawinayaa sirdoonka iyo militariga Iiraan. Jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa saakay qortay warbixin ay leedahay in Ruushka uu si ballaaran hadda uu usoo dhar dhigtay oo ula shaqaynayo macluumaadka sirdoonka iyo inuu markaa ay isweydaarsadaan iyaga iyo ciidamada Iiraan. Ruushka waxa uu siiyey Iiraan sawiro laga qaaday dhanka satellite-yada. Maujeeda, wuxuu siiyey sawiro satellite-ka uga soo qaadaa. Wuxuu sidoo kale siiyey tiqniya, macnaha farsamooyin lagu kordhinayo diyaaradaha drone-ka. Diyaaradaha drone-ka alaab kaloo lagu xeraayo ayaa la siiyey. Waxaasoo dhan alaabtaas marka drone-ka lagu sii xeraayo waxay luminaysaa ciddii arki lahayd inay soo rido, way luminaysaa. Drone-kii oo ku kortaaga dariishada kaaga soo gala bisa arkay. Marka waxay leedahay jariirada Wall Street Journal, Ruushku toosuu dagaalka ugu jiraa, waxuu qarsanaana ma ahanay tiri. Maraykanaa see u taallaa. Marka xaalkii saakay halkaasuu mara, wararkaas ayaa soo kordhay. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ninkii Cali Larijani ahaa, Iiraaniyiinta nin mas-uul weyn oo u ahaa. Marka laakiin dadkan way isdhaarsadeen, mar hore isdhaarsadeen dadkan.
Mid walba midka kale way isdhaarsadeen inay meeshan meel uga soo haraan. Ninkan adduunka ku kibray meelaan uga soo haraynaa leeyihi. Ninkii dhinta booskiisa shan lixaa joogta, markiiba waa lasoo magacaaba. Marka waa arki doonaa xaaladdu meeshay ku dhammaato. Wixii warara soo kordhana barnaamijyadeeda dambe ku xidhnaada barnaamijkayga xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna wararka iyo macluumaadka ay qoreen warbaahinta. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.